Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa muuqaal murugo, uurku taallo, walwal, walbahaar iyo qalbi xanuun intaba xambaarsan. Wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee idiin muuqdo asaga oo nool ayaa keliyihii lagala baxay, weliba lagu sii raadinayaa madax furasho lacag dhan $16,000. Wiilkan idiin muuqda wuxuu ku dhashay magaalada Kampala, wuxuuna kusoo barbaaray qaxootiga ku yaala Kampala. 20 cisho ayaa la weysnaa, kadibna walaashiis waxaa soo wacay rag Soomaaliyeed oo ku leh waxaynu nahay magafayaal, waxaana lagaga baahan yahay lacag $16,000, haddii kale walaalkaa waad ka sabraysaa. Xog ku saabsan muuqaalkaas uurku taalada, murugada, walwalka, walbahaarka wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaaye. Intaansi u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dheehantay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dheehantay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkan uu u gaaro waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, Uganda ilaa Itoobiya. Ha ka reebin Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal alaaba tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhowaada mar kale iyo marxiga. Wiilkan da'da yar ee idiin muuqdo da'diisu waa 16 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Kampala, wuxuu kusoo barbaaray qaxootiga Kampala. Wuxuu la noolaa gabadhii asaga la dhalatay ee walaashiis ahaa. 20 maalmood ayuu muuqiisii sidaa isugu bedelay. Rag Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka sasabtay, weliba ka watay. Saacado ka hor ayaan muuqaal noocan oo kale ah idinkula wadaagaya reer Nairobi. Waxaa soo baxay shirkado ay ka kooban yihiin Soomaali iyo ajaanib. Haddaba raggaas hore ayaan idinkula wadaagayo, waxay isticmaalaan kaliya number WhatsApp ah. Haddii aan hore idiin iri itusii itaabsidii oo muuqaal ah, waa kan idiin muuqdo. Annaga inta badan hadal wax kuma fahanno, laakiin markaan aragno muuqaal inoo muuqdo ayaan xaqiiqsanaa waxaa gaari kara caruurteena 16 jirada, 15 jirada, 14 jirada ee inta la sasabta la geysanaya Liibiya. Dadkii waaweynaa hadda wax kasta way fahmeen, mana laga dhaadhici kara maanta wiil 30 jir ah in la yidhaha soo bax Liibiya aan ku geeye, magafa aan gacanta kuu geliye. Caruurteenii dandaradan ayaa u dambeysay. Wiilkan 20 maalmood kadib ayaa wiilal magafayaal sheeganaya magacooda ayaa gabadhii la soo xiriiray, waxayna u soo direen muuqaalkan. Wiilka waxaad arkaysaan ciilka iyo xanuunka haaya inuu ka tambadiyey, weliba markii ay ku leeyihiin si xamxam ah soo dira lacagta dheh, uu hadalka xataa la ciishoonayo, weliba intuusan hadlin ilmada kaligeed ayaa soo daadanayso, indhihii ma ceshan karaan ilmadii. Taa waxaa ku dheer wiilka waxaa layidhi keliyaha ayaa lagala baxay asaga oo nool, derbiga ayaa lagu toosiyey sida muuqaalka aad ka arkaysaan, codkiisana aan idinla wadaagi doono. Wiilka ma hadli karo, neefta ayaa dhibayso. Waxay ku leeyihiin lacagta 16,000 haddii aad soo diri weysaan meydka wiilkiina ayaad maqli doontaan. Kadib waxay dhaheen war wiilkan wuu xanuunsanayaa, annaga diyaar waxaan u nahay wax allaala waxaad soo sheegataan inaan idin siino, amba ehel ha laga soo qaado, amba qabiil ha laga soo qaado, amba hal qof ha bixiye, amba waalidiintaas ha bixiyaane, idinka wiilka isbitaal inoo geeya, marka hore qof nool naga gata. Bal saacado ka hor waxaan idin iri caruurtaada xubnahooda ayaa ku qasbanaan doontaa inaad iibsato. Waa muuqaalka muuqaalka ka horreeyey, maantana ayadoo itus iyo itaabsi ah ayaan saacado kadib kula wadaagayaa. Waxay ku dhaheen haddii aad rabto inaan 16,000 oo dollar ku siino, marka hore waxaad samaysaa cunuga isbitaal geey, soo daaweey, asoo caafimaad qabo, wax alaala waxaad rabtiin annagaa idin siinayna. Markaas ayay waxay yidhahdeen haddii aad lacagta soo diri weysaan wiilkiina wuu dhimanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib waxaa dhacday saacado kamaysa soo wareegane muuqaal kale waxay u soo direen wiilkii oo indhaha caddaynayo, afkan xumbo ka wado, candhuuf ka wado, Weliba xaraarug ah ay ku leeyihiin wiilka xaaladiisu meel xun ayay maraysaa, waa in si deg dega isbitaal loo geeyaa ee lacagta soo dira. Waxaan ku qasbanaanay dhaheen lacagta inaan dhahno marka hore qaybta takhtarka ayaan soo hormarinaynaa, bal marka hore wiilka daaweeya, lacagta kale gadaal ayaan kasoo diraynaa oo annaga waxaad naga haysataan naf noole. Waxaa la isku afgartay lacag $3,000 ah in loo diro. Bal arka, $3,000 waxaa la weydiiyey xaggee baan idinkugu dirnaa oon idinkugu hagaajinaa ood ka heli kartaan. Waxay sheegteen in loogu diro dalka Itoobiya. Waa loo diray. Haddaba saacad kama aysan soo wareegan markii ay lacagta u direen ee gaaraysa $3,000. Waxaa la soo wacay ehelada wiilka idiin muuqda, waxaana lagu yiri wiilkiinii waa uu dhintay, samir iyo iimaan buuxa Allah idinka siiyo, waana soo aasnay. Teleefoonkiina waa lagu damiyey. Ehelkii waxay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan xawilaadii ay lacagta kaga direen Itoobiya. Markii ay baaris sameeyeenna waxaa lagu yiri xawilaadda lacagta lagu diro ee Itoobiya waa suuqa madow, dowladdana ma oga, ninka iska lehna waa nin ina hebel ah oo hebel hebel ah oo Soomaali ah. Haddana wuxuu la shaqaystaa ragga ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan ee carruurteena Soomaaliyeed ee dhiig miiratada ah, cid wax ka qaadi kartana ma lahan. Maanta Ilaah baan idinku dhaariyey, hooye iyo aabba muuqaalkan daawanaya, bal adigu isma talo booska waalidkaas taagan yahay istaag. Wiilkaagii oo 16 jir aad ku weyday, intaas aad soo korisay ee aad kusoo tiir iyo tacab beeshay, ee maanta raqdiisa iyo ruuxdiisa mid aad ku qanacdo amba aad ku sabarto aadan hayn, ayaan darro ka weyn miyaa jirta? Bal muuqaalka wiilka in yar oo ka mid ah ayaan idinla wadaagayaa, aan isla daawano.
Waayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waan filayaa wiilka muuqaalkiisa inaad daawateen. Ciilka, calooliyowga, xanuunka ka muuqdo, xataa hadalka wuu dhammeyn la'yahay. Markii uu isku dayo sida xamxamta leh markii loola hadlo, waxaa laga yaabaa codkaas inuu idinku yaryahay. Haddana ragga magafayaasha ah ee maanta Soomaaliyeed codkooda hoos ayay waxay ku leeyihiin soo dir lacagta dheh. Wiilka ciil ayuu ilmada la ceshan weynayaa, weliba indhihii oo kala qaadan ayay ilmada ka socotaa. Maanta wiilkaas nolol iyo geeri toona laguma hayo, adiga ayay ku haysataa maanta. Haddii wiilkaaga iyo gabadhaada intaba ay kuu caafimaad qabaan, guriga ay kugu sugan yihiin, ogow ilmahaaga lagama jeclo wiilkaa, waa uu la siman yahay. Ragga hadda yimidna waa kuwo ka shaqaystaba ka ganacsiga xubnaha ugu muhiimsan ee carruurta. Adiga ayaa lagaa wadanayaa carruurtii, weliba halkan ayaa laga sasabanayaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo Liibiya ilaa Yurub ayaa lagu geynayaa, wax lacaga toona lagaama rabo. Diyaar ma tahay? Ina kaxey saaxiibkaana usoo sheeg. Halkaas markii la geystana waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay wiilkaagii ama gabadhaadii ayaan haynaa, lacag intaas la eg bixi. Haddii aad lacagta bixisa xataa damaanad ma haysatid, waxaa suurtagal lacagtan lagaa qaato, xubnaha ugu muhiimsanna lagaala baxo. Muuqaalkan waxaa laygu soo diraa hadda wacyigelin inuu kaga filnaado waalidiinta weli musiibadan aysan qabsan. Waxaad ogaataa balaayo intay kaa maqan tahay walaalkaa unbay ku maqan tahay. Maanta waxaad haysataa fursad Ilaahay wax badbaadiyay carruurtaada aad kaga badbaadin karto musiibadan hadda socoto. Tan kale ee dhibaatadu ka taaganta ayaa waxay tahay ehelka wiilkan markii u bandhigeen dadka carruurtooda uu magafo gacanta u galeen ay ka furdaamiyeen, waxay sheegeen gebi ahaanba wiilkan halka lagu haysto inaysan Liibiya iyo magafo toona shaqo ku lahayn. Halkan waxaad aragtaan weliba ka dambeeya wiilka darbi la rinjiyeeyey. Guryaha noocan oo kale ahna lagama helo dalka Liibiya halka ay ku dhuumaaleystaan magafayaasha, oo waxay geeyaan meelo burbursan ee inta badanna laga garan kara inay tahay meel duur ah, dadkuna aanu u dhoweyn. Laakiin halkan waa guri qurux badan ee hagaagsan. Dadka inta badan dadkooda uu magafaha ka qabsadayna waxay isku raaceen saddex midkood inay tahay wiilkan halka lagu dhibaateeyey inay tahay Uganda.
Iyo inay tahay Kenya oo ah meel laysku qasho maalmihii ugu dambeeyey. Sidaan wada ogsoonnahay, haddaan dib idin xasuusiyey, ninkii Haashim ahaa markii Deeqa la wareystay muxuu yidhi? Way tahriibtay. Halkaa waxaa kaaga muuqdo in shirkad jirto weliba caruurta iyo dadka waaweyn keliyahooda iyo dumarka minkooda iyo wadnaha iyo xubnaha ugu muhiimsan dadkaba laga ganacsado. Dhacdadan ehelka muuqaalkan iisoo diray waxay ku sheegeen inay ahayd xilligii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood la dilayay iyo wiilkan dhacdadiisa xilligaas ayayd. Xilli fogba ma ahanba. Marka shirkadahan waxay ka shaqeeyaan ilaa Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Hore waxaan idinkula wadaagay, weliba mar kale aan idin tusaya, waxay tahay raggii Itoobiyaanka ahaa ee 40 jirada ahaa ee 30 jirada ahaa ee laga keenay Etoobiya, ee la keenay Mooyaale, ee la keenay Nairobi, kadibna ushiriki Isli la geeyey, ee muddo maalmo ah cid iyo war wacaal u haysay aysan jirin, halkaasna ku maqnaayeen. Ugu dambeynna qaylo dhaantooda dadkii dariska kusoo baxeen. Laba nin ka mid ah derbigii ayay ka boodeen, jaani cirib ilaa hadda meelo dhigeen lama yaqaan, laakiin kuwa kale laamaha amniga police stationka ugu dhow ee Bangani ayaa yimid, halkaas ayaana laga kaxiyey. Waxaad ogaataan raggan Soomaaliyeed ay hogaaminayaan iyo Liibiyaankaba inay wada isticmaalaan shirkad ama nambaro aan ahayn dalkan Kenya laga isticmaalo ee Safaricom ah. Waxay isticmaalaan nambaro dalka dibadiisa ah, waxayna ka wada xiriiraan kaliya WhatsAppka. Fadlan dhacdadan berrito leh adiga ayay ku qabsan kartaa. Saacado ka hor ay ahayd markaan muuqaalkan idiin diyaariyey, weliba aan idinla wadaagay, haddana dhacdadan ayaa ka dhacday. Waalidow, maxaa kugu waajib ah muuqaalkan markaad daawatay? Maxaa ka xanuun badan maanta wiilkaagii ama gabadhaadii ee lagaa watay maanta raqdiisa iyo ruuxdiisana aadan meel ku hin? Miyaad ka sabri kartaa inta noloshaada ka hartay? Qaab noocee ah ayaad u noolaan kartaa inaadan hurdin, aadan harsan, aadan cunno cunin, biyo iska daa hadalkiisa, wadooyinka aad socoto, qofkii albaabka soo garaacaba aad moodo wiilkaagii ama gabadhaadii? Maxaa ka xanuun badan? Maanta jaanis ayaan haysanaa. Dhacdada ku dhacday walaalaheenna ha noo noqoto mid wacyi iyo waano noogu filnaato. War haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay aabbo, noloshu kaliya ma ahan inaad tidhaahdo waa shaqaynaa, laakiin isku day carruurtaada waqti inaad la qaadato, lana saaxiibto, inta badanna aad kaga wacyigeliso dhibaatooyinka laga dhaxlo markii magafo amba qofku yidhahdo meeshaasaan ku wadaa, dhibaatada lagala kulmo. Carruurtada xataa hadday yar yihiin, muuqaalada noocaan oo kale ah u sharax inay jiraan dad iska dhigaya xabiib laakiin ah cadowgooda koowaad, weliba nafta dhaafsinaya. Hooyo, xaggee rabtaa? Yurub miyaa rabtaa? Haa, anaa ku geenayo. Waayo dhibaatada ugu badan ee fidni cindi geel maanta carruurteena ay dhibaatadaas u marayaan waxay tahay qaar yaroo laga yaaba inay dacwo ku baxeen, waalidiintooda usoo dacwoodeen, nin xaaskiisa ilmihiisa usoo dacwoodeen, ilmihiyaa laga yaaba isku waxbarashadii ahaayeen, isku dugsi quraan ahaayeen, diris ahaayeen, kuwiyaa inta sawir usoo diray leeyihin Yurub ayaan joognaa, America ayaan joognaaye, imaada. Caruurtii adigu wax kuma sheegi karaan, adigu saaxiib kama dhigan, soomadan dhaweysan, waryaa cun, cab, waxbaro, seexo, istaag, joog, waryaa dugsi baroonima aad soo noqo, garaacis. Cadowgiisa koowaad adigoo ku fahmaa. La tasho gabadhaada 15 jir soo maahan, waa tira hooyo kaale, aabba kaale, maxaa rabtaa? Yurub ma jecesha inaan ku geeyo? Xataa hadduu kaa qarinayo adi usoo bandhig. Waxaad tirahdaa xaggee rabtaa? Yurub maa rabtaa? Amerika maa rabtaa? Haddaa rabtaa awoodin, laakiin ogow bal cunugaaga wixii qalbigiisa ka guuxaya adi aadan ogeyn. Waxaad tiri xaggee rabtaa aabbo? Yurub ma kuu diraa? Yaa Amerika maa rabtaa? Ii sheeg xaggee jeceshahay, anaa ku diraayo, lacag anaa haayo, bankiga ku jirta, anigaan u shaqeeyaa, adigaan kuu shaqeeyaa, lacagtaas adigaan kugu diraa, laakiin hal shuruud: waxbarashada dhammeey, caqligiisa isku filnaanshaha gaaro, intuu ka gaarayana sasab adiga. Waxaad tidhaahdaa xaggee rabtaa? Yurub miyaha? Anaa ku geenayo. Amerika anaa ku geenayo. Xaggee jeceshay? Anaa ku geenayo. La saaxib. Kadib caruurtaada waxay ogaanayaan waalid aan booskooda cid u buuxisa aana jirin, saaxiibna u ah, waalid u ah, ehel u ah, wax kasta u ah, sir kasta. Xataa wiilka lagu yiraahdo meel hebel aloowadaa, amba carruurta waxay ugu soo sheekeeyaan, xataa waxay gaarayaan caruurtaada Inay kugu nafisaanoo kula wadaagaan. Taana waxaad ka garan kartaa carruurtaada waxay damacsan yihiin inay sameeyaan. Waana jaaniska ugu muhiimsan ee carruurtaada aad ku badbaadin karto. Waxaan rabaa inaan dhacdo yar oo aniga noloshayda qusaysa inaan wax yar muuqaalkan aan kaga faa'iidaysto. Yaraanteyda markii loo soo korinayay, hooyaday kheyr Allah siiye, iguna duceeye, way dhimatay, inuu Ilaahay u naxariisto. Hooyo walbo iyo aabbo walbo maanta adduunyada saarneen inuu Ilaahay dembigooda dhaafto, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Hooyaday kheyr Allah siiye waxay ahayd hooyo ugu fiican hooyooyinka. Nin walba hooyadiisna waa hooyada ugu fiican adduunyada, soo sidaa maaha? Aniga hooyaday markii isoo korinaysay waxay igu soo korisay marxalado kala duwan. Nolosha aan ku soo karay xilligeedana waxay ahayd xilli adag. Amni darro ayaa ugu weyneed, shaqo la'aan ayaa ugu weyneed. Haddana waxaan ahaa carruurta markaa xilligaa noolaa, xilligaa isla soo korno ayaan ka wadaay, wiilka ugu quruxda badan, hadday tahay nolol ahaan, hadday tahay labis ahaan, wax walba u baahan yahan midigta hooyadiis ka siiso, weliba ayadoo ku dadaalayso. Aan dareemi karo cariiriga ay ku shaqayso. Waxaa jira marka guryaha xilligaa waxaa ku jiri jiray taleefanada landline-ka ee Hormuud oo kale, ee Nation oo kale. Way badnaayeen, waa kala iloobe. Hormuud iyo Nation ayaan ka xasuustaa. Annaga nooguma jiri jirin. Bishii wuxuu ahaa $10. Kulley qofka xasuusto qaybta commentiga ayuu nagula wadaagi karaa. $10 ayaa lagu gashanayay. Hooyo mar walba waxaa u sawirnaa rajo, hididiilo ayaan ku nooleen. Waxay nagu dhihi jirtay, "Hooyo, hooyoy, dariskeena taleefon ayaa la soo geliyey. Hooyoy, ciddaas taleefonka ayaa ugu jiro, landline-ka ugu jiro." Annaga dhalinyaro waa iska ogtahay, faanka iyo kuwa iskuulka inaa wacda iyo kuwa dugsiga inaa wacda iyo kuwa dariska inaa wacda iyo ku nasiibsa shukaansi iyo howlaa la iska galaa. Annaga nooguma jira marka taleefonkaas. Hooyoy, annaga goormaa noo soo gelinaya? Cid hebel waa ugu jiraa, hebel iyo waa loo soo geliyey. Waa $10 yaa. Haddana hooyo ma hayso, naguma lahan, ma hayee iga qalleeya. Waxayna tidhaahdaa, "Hooyo, bishaan soo socoto taleefon ayaan idiin gelinayaa." Macnaha waa rajo. Iyadana markay ku leedahay kama wado inay been adiga kugu sabayso ama been ay ku barayso, laakiin waxay is leedahay Ilaahay hadduu kheyr keeno taleefonka u soo geli. Bisha waa $10, $10 oo lagu geliyo iyo $10 oo markaas waxay ahayd lacagta bisha ah, waa $20 oo hal bil la bixinayo. Haddana bishii waxbaa ismaan dhaafayo, xaaladihi jahwareer ku imaanayo, waayo dugsigaa laga rabaa, iskuulkaa laga rabaa, noloshaa laga rabaa, wixii iskeeni weynayo. Bishii ayaa la gaarayaa, "Hooyo, taleefonka ah, hooyo, bisha soo socoto ayaan idiin gelinaya." Ilaahay ku naxariis. Markii dambe waa lasii weynaaday ilaa la yidhaahdo taleefon cagaar ah ayaa bisha soo socota idiin gelinaya. Marka waalidiintu, hooyadii kheyr Allah siiye, saaxiibteeda koowaad ayay ahayd. Haddii aan idhaahdo noloshii hooyaday ila soo martay halkan ayaan ka bilaabayaa, dhammaantiina ilmada ayaa idinka dhammaan doonta.
Hooyaday, Allah u naxariisto, duruufo aad u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aad u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ayay leedahay oo ka duwan dadka ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyaday waxay dhimatay.
Raalli ahada saaxiibayaal, uguma talagelin inaan muuqaalka intaa ka badan aan kusii dheereeyo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay taxadar dheeraada muujiyaan. Maanta cunugaaga oo raqdiisa iyo ruuxdiisa meel aadan ku haynin, way adag tahay inaad si aad uga sabartaba noloshaada inta ka dhiman. Shalay inaad ku noolaataa halis u tahay, amba xanuuno nafsiyan ah inay kugu dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinta maanta ka maqan yihiin caruurtooda ayaga oo nabad qabaan dib ay ula midoobaan.
Idinkana aaminta. Waad ku mahadsantihiin aalaba daawashada muuqaalkan. Haddii aysan tahay boqoshaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahantida kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahantida kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sharti isugu keen daro si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.